Intii hore may jirin wasaarad gaadiidi, waxay qayb ka ahaan jirtay wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka. Muddada ay wasaaraddu jirtay runtii waxyaaba badanna way noo qabsoomeen, waxyaaba badanna way noo socdaan. Haddaan ku horeeyo qaybta jidadka, waxaa inoo socda oo gabagabo ku dhow iminka insha Allahu, waan jecelahay sanadka gudihiisa inuu naga dhammaado mashruucii jidka labada gobol ee Sanaag iyo Togdheer. Waxaa kaloo iminka inoo socda mashruucii weynaaye Berbera Corridor. Waxaa kaloo inoo socda mashruucan Hargeysa Bypass oo loogu talagalay in samxadda iyo culayska magaalada laga dulqaado oo magaalada waqooyiga ka socda. Waxaa daraasadeedii gacanta lagu hayaa waddada weyn ee isku xidhi doonta insha Allahu Somaliland iyo Jabuuti ee waddada Lawyacaddo, Saylac, Fardaha iyo Boorama. Waxaa kaloo aanu gacan ka geysanaa waddooyin fara badan oo dadka communitiga ee Somaliland ama dadka shacabweynaha Somaliland ay nagala qayb qaataan, ay ka mid tahay waddada Hargeysa Salaxlayna Guuxaa, waddada Hargeysa Baligubadle, waddooyinka kale ay ka mid yihiin waddo imika aan bardhowtoola wax ka qabanayo ah Laascaanood iyo Kalabaydh, waddo kaloo iyadoo wax lafteedu jirta aan wax ka qabanayo ka bilaabmaysa Woodwood Laascaanood oo ama gobolka Buuhoodle iyo isku xidhi doonta iyo gobollada kale ee gobolka Sool. Waxaa kaloo jira waddo iyadoo lafteedu ka baxda Hargeysa ama la yidhaahdo Gabiiley, Arabsiyo, Allay Baday, oo lafteeda aanu sanadkan dhaweed wax ka qabanay. Marka runtii waddooyinka waxaanu aragnaa inay yihiin horumarka dalka, oo waddo halkay tagto horumar baa ka bilaabma. Waxaa kaloonu qaadanay siyaasad odhanaysa in la sameeyo, lagu dadaalo waxaa loo yaqaano accessibility-ga ama in qof meeshii la gaari karo. Waxaanu dareensannahay waddada adoon dhamaystirin haddaad jidcad dhisto in wax badan noloshii dadka meesha ku noolaa ay ka qayb qaadanayso. Marka imika insha Allahu waxaan rajaynaynaa mashruuc dhowaan bilaabmi doona oo dhowr meelood waddooyinka laga samayn doono. Runtii waxaa kaloo imika daraasadeedu ay socotaa oo gacanta lagu hayaa meesha loo yaqaano Tabca ama dowga Tabca, iyada lafteeda daraasadeeda lagu hayaa. Waxaa kaloo imika insha Allahu iyadoona dhowaan bilaabi doonaa, iyadoo waddada oo reeba socotaba, haddana daraasad ay Bangiga Horumarinta Africa ay nagu siiyeen Hargeysa iyo Oodweyne iyo Burco. Marka runtii howlahaas waa howlaha inoo socda ee xagga horumarka waddooyinka. Xagga gaadiidka, gaadiidku inta badan waxaynu ku dadaalnaa waxaa la yidhaha gaadiidku waa la shayga keliya ama waa dhiigga keliya ee ku jira xagga horumarka. Marka gaadiidku manfacna waa leeyahay, dhibna waa leeyahay. Manfaca iyo dhibtiisana mar kasta way jirayaan inta la nool yahay, laakiin waxaa jirta siyaasadaanu qaadano oo odhanaysa inaanu dhinno dhibaatada uu leeyahay gaadiidku. Marka runtii wasaaraddu inta jirtay waxyaaba fara badan baa la sameeyey, laakiin inta badan waxyaabaanu samaynay way dhimisun. Caalamkana inta badan dhibaatada ugu weyne na haysata ama si guud caalamka u haysata, dhowr jeer anugu aan ku dayey oon kana hadlay, waxa weeyaan waa shilalka gaadiidka. Bishii dhoweyd oo keliya waxaa nagaga dhintay 22 qof ayaa shilka gaadiidka inagaga dhintay. Wax kaloo inagaga dhintaa intaa leeg ma jirto. Waxaynu isku daynay in lasoo saaro wareegtooyin fara badan anagoo si waafaqsan xeerka wadamarista lagu xadidayo rakaabka saayidka ah. Waxaanu soo saarnay in la yareeyo gaadiidka qaar, in laga joojiyo inay gobollada u kala gooshaan. Waxaan isku daynay in gaadiidka qaar oo gaadiidka ugu tirada badan le dalka laga joojiyo. Shaqo kastoo la bilaabana caqabad bay leedahay. Runtii intaa waynu dadaalaynaa. Waxaanu samaynay si gaadiidka laftooda dhibaatadiisa loo yareeyo waxaa loo yaqaano baadhista badqabka gaadiidka. Waxaan kaloona samaynay si loo yareeyo lafta shilalka gaadiidka laftiisa inaanu xadidno xawaaraha gaadiidka oo qalab lagu xidho. Waxaanu iminka ka wada shaqaynayna hay'adda caymiska qaranka in gaadiidka la geliyo caymis qaran. Faa'iidadu leeyahay caymiska qaranka waxaa weeyaan, marka koowaadba gaadhigu inuu qalmo waddada iyo inaanu qalmin Waxaa suurtagelinaya marka hore inay BBG-ga soo saaraan. Kabacdi markay BBG-ga amba qaybtan baadhista badqabka gaadiidku ay hubiyaan ayaa la cayminaya. Marka gaadhigu haddaan u qalmin inaan la caymin, waxay noqonaysaa in markaa waddada laga saaro, la yidhahdo gaadhigani uma qalmo inuu shaqeeyo amba in dad lagu aamino. Markaa runtii caqabadaas gaadiidka ayaa xoog inoo haysata. Itaalkayaga iyo tamartayada iyo caqligayagaba waanu gelinay, laakiin ma aha wax inaga inagu gaara. Saan sanadkii horeba idinku sheegay, sanadkii ku dhowaad ilaa 1,300,000 oo qof baa ku dhintay shilalka gaadiidka. Waxaa la yidhaha every second 36 qof buu dilaa gaadiidku caalamka ka dilaa. Laakiin hadda intaa waa lagu dadaalayaa. Inta ugu badan waxaa lagula dagaalamaanaa waxa weeyaan waxa weya in la ganaaxiyo, in la ganaaxo, in maaragtay waqti loo sameeyo. Waqti horena waan idinku sheegay. Dhibaatada labaad ay naga haysata gaadiidka waxa weyn gaadiidkanu soo iibsana marka horeba waa gaadiid marka horeba mustacmal ah, mana waafaqsana gaadiidkaasi haadka gaadiidka iyo isma waafaqsanay gaadhiga laftiisa siduu samaysan yahay iyo steerinku. Marka runtii dhibaato noocaasaa jirta. Waxaanu de ku dadaalaynaa inaynu dhinno oo la dhimo. Waxa kaloo aynu ku dadaalaynaa, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, mechanism kasta inu marayno in la dhimo. Ma jirto caalamka meel laga tirtiray inaanu shil dhicin. Shilku waa dhacaya, waana birtana Ilahay oo qorankiisa ku sheego, manaafacna way leedahay, dhibna way leedahay. Marka tii baynu intaa doonayna si aanu dhimin lahayn inaynu yareyno. Marka runtii si wacan oo wanaagsan bay shaqadu noogu socotaa. Waxaanu rajeynayna, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, inay dhammaan mashaariicda kuwa inoo socda iyo kuwa daraasadooda la wado iyo dhammaantoodba inuu Ilaahay si khayr qaba inoogu suurtogeliyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.